Madaxweynaha duuliyaha inaan kuu bixinaa ka baqnaa duuliyaha duuliye. Madaxweynuhu waa isku socdaaba, duuliye u duulaya ma naqaano. Wuxuu ka baqaa inay siyaasiyiinta la kulmaan, maybe inuu oo dadka ka dhuumanaa isleeyahay madaxweynaha baarlamaanka saa xiran.
Marka waxaan qabaa dhulka iyo khayraadka dabiiciga waa hanti qaran. Hanti qaran marka la leeyahay waxa waaye dadka oo dhan ayay ka dhexaysaa. Madaxweynaha in loo geeyo boorso madow isagana uu safarloogadii baxsho, waxaan kuu sheegayaa laf cadaa toobin ku haysaa. Waxaad mudan tahay in muxuu ahaa wuxuu sharcigu qabo lagu mutaysiiyo.
Dhibaatada waddankan wax ka taagan waxay tahay in hal shaksi go'aankuu rabo waddankan uu ku maamushay muddadii 3da sano lasoo dhaafay.
Waxaan rabaa anigoo warka aan badinaynin inaan waxyar ka iraahda xukuumadda maanta joogta uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay u baahan yihiin in la baro dowladnimada. Dowladnimada waa wax la wada leeyahay, wax qabiil gooni ah le ma ahan, wax shaksi le ma ahan, waa wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa. Waxay ilowsan yihiin dowladnimadii waddadii loo mari lahaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladnimada waddadii loo mari lahaa ma uma jeedaan. Waxaan rabaa inaad baalmarteen dowladnimada. Dowladnimada waa in shacabka loo adeego, in dowladda ay ka hesho shacabka waxqabad wanaagsan oy shacabka ku jeclaadaan, ay ka mid tahay caafimaad free ah, waxbarasho free ah, deganaansho. Maanta waxaa inoo muuqataa inaan waxbarasho laga haynin, aan laga haynin wixii looga baahnaa shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda ka filaayeen, oo uga abaalgudday inay hooyada Soomaaliyeed ay oyso maantay. Aad baan uga xumahay anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kana ah guddiga xuquuqul insaanka. Xuquuqul aadanaha ma qabo in shacabka la barakiciyo. Dowladda waa inay hubataa shacabkeeda. Waxaa la naloo sheegaya in doorasho loo socdo. Yaa cod bixinaya haddii shacabkii la barakiciyey? Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, shacabka haddaad barakicisay, madaaraha cod ku siinaya oo Muqdisho? Ma geedaha ku yaallo fiyooraha miyaa cod ku siinaya, mise shacabka ayaad cod ka rabtaa? Taas waa su-aal, jawaabteeda shacabka ayaa cod bixinaya. Laakiin ma aadan kasbanin madaxweynow. Madaxweynaha waxa loo doortay waa wanaajinta ummadda Soomaaliyeed. Gobolladii ma haysid, gobol walba meeluu taagan yahay. Isku haynta ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ummadda isku haysid, laakiin uma jeedid, wadadeediina kuma socotid. Waxaan ku dhihi lahaa madaxweynow, dowladdaadii dowladnimadii way ku fashilantay, iska wareeji xilka adigoo wanaag iyo sharaf ay ku hayaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxyaabo badan waxaa jiro haddaan soo heshiis waxaa jiro oo aan la arag oo madaxweynuhu soo galay oo maaragtay baarlamaaniyey wuxuu yahay la aqoonin. Heshiiskaas berita dowladda imaato waxay ka qaban karta male. Sababta waxaa waaye mar hadduu baarlamaanka ansixiyey waa legally binding. Meeshaa rabta haddaad tagtid waxaa lagu dhahayaa maaragtay sharcigaaga gudaha haddaad ku cayaartid sharciga international kuma dheeli kartid. Mar sidaas darteed runtii cilado fara badan, heshiisyo kale oo saas u badan oo fara badan ayaa jira runtii dhib ku ah waddankan jiritaankiisa mustaqbalka. Waxaa kaloo jira in la go-aamiyey afar qodob oo in la soo saaray oo la yidhi afartaa qodob ha laga doodo, intii uu madaxweynaha soo qortay loo ansixiyey. Taana waxay tahay in maaragtay shacbiga iyo dadka siyaasiyiinta oo dhan aan raalli ka ahayn habka doorashada loo gali doono, modality-ga electionka laguma liskuma raacsano. Midda kale, dowlad federal aan nahay, federalkana wuxuu dood waay wixiisoo dhan in Wax laysku raaco, la doodo, la kala maarkino, win win situation. Waxaan laga baqaayaa oo dadka dhan ay ka baqaayaan waddankan inuu u noqdo 2000 meeshii la joogay, oo ah in maaragta hadda kow wixii lasoo dhisay, institutionadii lasoo dhisay, federaaleyntii aad sidaa ka warqabtay weli ma dhammaystirin. Waxay u baahan tahay dhammaystir. Sababta maxay dhahaan mataqaanaa NCC waxay tahay in maaragtay wixii political agreementiga loo baahan yahay in maaragtay maxaa la lahaayaa ay iyaga ka doodaan. Doodoodana marka horeba waxaa laga dhigay unanimous inay ahaatay, mid ay iyaga raalli kulligood ay raalli isaga yihiin. Marka waxaa loo baahay Soomaali inay barato inay wada hadli karto, inay doodi karto, in fikrado kala duwan ay jiri karaan, in maaragtay compromise laisla helo, in wax laisla qabto. Haddii kale waddankan runtii wuxuu galayaa meel aada u qaabdaran. Sidaan hore u sheegnay, waddankan wuxuu leeyahay kheyraad aada u fara badan. Kheyraadkiis nin walba wuu arkaya, wuxuu rabaa inuu daldasho. Haddaan annaga heshiis noqonin, haddaan annaga waddankeena daaficin, haddaan annaga isku tashan, waddankan kheyraadkiis waa la daldalanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalkaa ninka kale Soomaaliya waa walaalkaa. Maaragtay waddanka yaana layska bursanin. Waddankan maaragtino aan wada yeelano. Xeebta ugu dheer African leenahay, dhulka ugu barwaaqsanaan leenahay, hawadan hadda kista yartaa u jeedin kuleelka ah hawada ugu fiican waay Africa iyo adduunyada, hawada ugu fiicanaan leenahay. Wax kastaa maaragta solar energy meel maaragtay kaga fiican Soomaaliya lama hayo taariikhda cilmi baarista la sameeyey. Sidaasoo kale wind energy. Annaga marka waxaan leenahay Ilaahay kheyraad badanana siiy, Ilaah na tuso kheyraadkaas sidaa uga faa'iidaysan lahayn. Laakiin sida keliya aan uga faa'iidaysanayna waxay tahay midnimo. Dowladdaana waxaan ka rabnaa inay runtii usoo noqoto caqliga maaragtay wanaagsan, madaxweynaha usoo noqdo in Soomaaliya maaragtay lagu soo celiyo waddadii saxneed oo lagu horumarin lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka waxaan rabaa inaan u sheego, marka hanti qaran la leeyahay, marka dhulka qofka laga qaadayo, macnaha waa in markaas dhulkaas laga qaadayo muwaadinka Soomaaliyeed oo marka duruufo laga yaabo inay dhulkaa dejiyeen ama dagaalo kasoo barakacaan ama ay economic immigrant ama nolol lagu soo raadsada. Haddii laga kicinayo danyarta, dowladdu sideeda waxa waaye inay nolosha serviceka bulshada wanaajiso. Haddii marka dowladdii danyarta inay servicekeeda wanaajintay, dadkii warning u qabato 40kii beri ama labadii bil ay ka dhammaato, kadibna muxuu ahaa meeluu aado markii la waayo ka tarbiil iyo ciidan booliiska magaalada lagu daadiyo, dowladdaa dowlad danyar iyo dad Soomaaliyeed ka shaqaynaysa maaha. Marka waxaan qabaa waxaa jira sharci la yidhaahdo National Eviction Law, waana akhrin kartaan. 2019kii ayuu baarlamaankii saaxiibada naga horreeyey ee ansixiyeen. Sharcigaas ayay xataa ku xusantahay dhulka marka laga qaadayo muwaadin duruuf ay keentay dhul kale la dejinayo ama isaga macnaha warning la siinayo, waxaa la rabaa nidaamkaas la raac. Nidaamkaasi marna lama raacin siday wax ku socdaan. Mas-uuliyiinta dowladda iyo annaga oo dhan waa ka warhaynaa. Waxaan rabnaa inay dadku xasuustaan in waddanku sharciyo leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, marka dhulka laga qaadayo qofka waa in lagu dhulkaas marka waa in ama waddo laga samaynayo ama muxuu ahaa xafiisyo dowladda laga samaynayo ama arrimo bulsho ama caafimaad lagu qabanayo. Laakiin intii dhulkii dowladda qofka laga qaado haddana private la siinayo, 60 sano, 70 sano loo siinayo, waa sharci darro. Mas-uuliyiinta soo socota ee dalka hogaamin doontana inay ajando ka yeeshaan ayagoon gagambanayn. Magaaladan Muqdisho waxay caasimad u tahay ummadda Soomaaliyeed. Guriga ku yaala Baydhabo ama kan Kismaayo ku yaala lama qiimo ah. Kan markuu 200,000 jiro, kaa 1,000 uu jooga. Haddana magaalooyinku waa magaalo yar, cid aadaysana waxaa magaalada 8 milyan ama 3 milyan u degan tahay oo magaalooyin kale ay boqolaal 5,000, 6,000 ay u degan yihiin. Waxa waaye caasimadii qaranka waaye, waddanna waa wadnihiisa, waa caasimadda. Maalinta caasimadda laga tago meel kale la aado macno ay yeelanaysa malaha. Marka caasimadda inaan wada ilaashano mas-uuliyiinta iyo madaxda qaranka ee soo socota ayay mas-uuliyaddooda koowaad tahay. Ugu dambeyntii, arrinta doorashooyinka, dabcan doorashooyinka waxyaabaha ugu muhiimsan ay qabtaan waxaa ugu muhiimsan stabilityga ama nabadgelyada siyaasadeed ee dalka ay qayb ka qaataan, horumarkana qayb ay qaataan. Haddii doorashooyinka naga hallaabaan, waxaa hallaabaya wax kasta oo soo socda. Tan iyo Carta waxaan uga bixi la'nahay one man muxuu ahaa 4.5. Waxa waaye heshiis siyaasadeed iyo kalsooni baa maqnayd. Kalsoonida marka ay timaado ayaa heshiiska guud uu imaanaya. Marka horta dadku inay is aaminaan la rabaa.
Dadku inuu federaal noqdo waxaa keenaya inuu is-aaminaad darradii ay badatay. Marka waxaan rajaynayaa madaxda Soomaaliyeed laftirkooda inay ku darsadaan in la soo celiyo kalsoonidii bulshada, si markaa wax oo doorasho lagu heshiisaya la sameeyo. Madaxda qaranka sababta ay doorashada markasta ay muxuu ah u qasaan waxay tahay, waxay kow markay imaadaan waxay ka shaqeeyaan sidii kusoo noqon lahaayeen. Waxaa sidoo kale ay ka shaqeeyaan inay muddo kororsi helaan. Waxaan rabaa madaxda iyo Soomaalida oo dhan inay ka shaqeeyaan inaan dowladdan iyo dowladaha soo socda wax extensiona oo dhaafsiisan May 15 2026 aan la qaadan. Waxaan maqlayaa afarta jabtar ugu horeysa oo aan laysku waafaqsaneyn in hal sano lagu daray. Arrintaasayto waxa ay ka dhawaajiyeen madaxda in xilliga annaga uu naga dhammaanayo u yahay 2027-da. Xildhibaanada dabcan in ilaa 2028-da la gaarsiiyo way iska jecel yihiin, laakiin dadka raba in oo kuraasta ay kula dhagaan waa idinka. Aniga shakhsiyan bishan Februaayo 18-keeda ayaa waxaa ii buuxsamaysa 3 sano, hal sano ii dhiman. Februaayo 2026-da anigu waxaan ahay muwaadin muwaadiniinta ka mid ah. Haddii aad dhahdaan iska jooga, dabcan meel aan u socdo mala, laakiin haddaad muxuu ahaa igu qasabtaan inaan doorasho dadkii cod aan ka raadsado, xaqaan u leeyahay. Marka waxaan rabaa madaxweyne Sheekh Shariif, mas-uuliyiinta kale xilka u tartami doonta, waxaan rabaa inaad arrintaasayto inay doorashadu timing ku dhacdo si lamida muxuu ahaa meelaha kale oo dalka iyo guud ahaan muxuu ahaa dunida. Marka waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan mahadsantihiin.
Madaxweynaha siyaasad iyo danta guud uu kala saari waayo, sidii xildhibaanada iga hore Geelay iyo barsoorkii ka hadleen. Puntland hadda dagaalaa ka socda muddo bisha labaad la gala soo malaynaa, dhibaato badan adag ciidamada galeen. Ciidamadaas horta hambalyan oo daran, ciidamada geesiyaasha reer Puntland ah dhammaantood oo u hambalyaynaynaa. Laakiin dowladdii niman Daacish ah lala dagaalama, dowladda Daacish may la jirtaa? Yaa la jirta horta? Ilaa hadda wax la jirto si hadda la sheegay Xamse Cabdi Barre hambaliyuu diray, yuu hambaliyey? Ciduu hambaliyey inta jawaab karta mafreed ma jirto. Marka ciidamada geeshaashaha walaalaheena reer Puntland ah oo waa kumahadsantihiin, dadkiini degaankiini dhiigga u hurteen, aada u mahadsantihiin. Ciidamada ka dagaaltamaya Hirshabeelle, ciidamada federaalka ayagana sidoo kale way dayacyan yihiin, dayax xun ay ku jiraan. Daraawiishta ciidamadan Puntland oo sidoo kale hadda waa iska isdifaaceen, shacabkooda u kacay. Shacabka Hirshabeelle oo Hiiraan ool inay kacaan, haddaadan kicin nimanka qawaariijta Shabaabka la iskama celin karo. Dowladda waxbaha ka sugana, dowlad siyaasadda idinka dhex raadina mooyaane qof idinka kicinaysa ma jirto. Hirshabelle hadda Jowhar inta u dhex dagaalaa ka socdo, qofka hadlaya dowlad federaalka ma aragteen, ama wasiir ahaado ama qolo siyaasad deegaan ka soo jeeda ama naftarkooda, qofka hadla ma jirto. Hirshabelle ha kacaan, Shabaabka ha laska dhiciyo. Deegaanadii Koonfur Galbeed sidoo kale ayaan hadda way ku socdaan, abaabula socdo, waana laska dhici doonaa insha Allah Shabaabka. Xukuumadda hadda jirteen barkicin baa-an ee magaalo ku wadaa, xaraash qaran, xaraash Allah maani ma aha iib qaran lama dhihi karo, xaraash qaran dhibaato dadku haysa ha ka dayso. Madaxweynehow, dalkan waxaa lagu soo doortay dadkan inaad samad bixisay, aa u dhaaratay, dhammaanteen wada dhaaranay. Madaxweynehow, madaxweynaha duuliyaha inaan kuu bixinaa ka baqnaa, duuliyaha, duuliye madaxweynuhu isku socdaaba, duuliye duulaya ma naqaano. Wuxuu ka baqaa inaad siyaasiyiinta la kulmaan, maybe inuu oo dadka ka dhuumanaa isleeyahay. Madaxweynaha baarlamaanka saa xiran, baarlamaanka saa xiran, madaxweynaha xiran inuu furaa la rabay 6da bisha. Waa dareemi kartiin maanta waxaa la maraa bisha 16 beriyaa la mara hadda. Daba Ramadaanaa soo dhow, waxaa leeyahay Ramadaan kadib Ramadaanka lama furaaye, warkii soo gaaray. Marka waxaa waa si hadda waa imaan, hadda ma baxa. Madaxweynihii safarkii uu ka bixi laayahay. Madaxweynow, ama xil ka deg ama dalka tale dad ku soo wareejiya, dadka soo dhex dhig. Tala lagaga baahan yahay madaxweyne inaad dush keliya laguma doorane. Xamse waa iska dhaaf kaas, hadda xukuumadda waxba kama sheegayaaba, tabcaan habe oo waxaan ka sheegnaaba dhiba shaqadooda dhan madaxweynaha qabsaday, waxbaha iska fadhiyaane oo fadhiis iska tahay oo xukuumadda oo cimro oo 14 ber iska jirto weli ma waa cimr one day waa.
Cimro sidaa dhan waa one day cibaadada cimro waa nin mas'uuliyada saaran ra'iisul wasaaraha inuu meel iska fadhiyo 14 beri ma dhicin. Walaalayaalow, dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa laga rabaa dadkii mucaaradka ahay oo hadday rabaan dalka ina daneynaya ay rabaan sida jihaadka ugu jirto waa inay usoo galaan. Hadday soo gal waayeen magaaladan wixii ka dambeeyay soonka la gaarin iyo isku imaanine madaxweyne Sheekh Shariif oo dooranaynaa. Hadday imaan weysaan idinka idin taallaa. Ninkii meesha yimaado oo dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado qaran u baahan yahay. Hadda hoteelada laguma sheegi karo, waa la joojiyey. Madaxweyne Sheekh waa loo socotiine markii Farmaajo jooge meel baa lagu shiraayay, hotel lama joojinin, dhib lama gelin, laakiin dhibaato kale iska jirta, laakiin lama joojin hoteelada. Madaxweyne wadadii waddo kale oo qaldin u maray, qadjeex oo waddamo kale la soo talinayeen. Azerbaijan waxa u tagay waa la socotiinoo kala talisnimo rabo inuu ha oo wax kale horte. Azerbaijan wax kale uma taga. Azerbaijan waxba nagama dhexeey, waddan oo aad u fog waay, military taa ma la qiyaalan karna. Sharciyo la soo siixay, sharciyo la keenay baarlamaanka ka mid ah midka Etoobiya oo Turkiya la keenay, xildhibaanada qaranka waa wada fadhiyaan labada gole, qof sheegi karta ma laha. Macnaha lagu qalaa ma naqaano, cid wax sheegi karta ma jirto. Wixiina waa laga baxay, Etoobiya waa lala heshiiyey, wax baarlamaankiina waa lagu hor ooyey, calanka Soomaaliya loola daaray. Dad Soomaali waa jecel yihiin, Soomaalinimana waa Soomaalinimada, calanka waa la wada jecel yahay. Marka madaxweynuhu talada dal ku soo celi, waddo qaldanaad kusii socotaa. Madaxweynuhu dariiqa kusoo laabo, intaasaa ku dhila aniga. Dadkan hantida la xaraashayana oo dhulka gadanayan waa la socotiin. Dalkan madaxweyne walbo yimaado dhulka sharci ma aha. Ganacsatada gadato, ganacsatada dhulka xaraash gadato waa laga soo celin doonaa, hala socdaan. Hadda xildhibaano kale hore oo uga hadleen, qof walba is leeyahay dhulka waa la soo celin doonaa. Intaas idiin sheega aniga. Ha digtoonaadaan dadka masaakiinta barkicinaya, dadka masaakiinta barkicinaya ha ka fikiraan, ha ilaaliyaan hantada danta guud. Soomaaliya iska leh, shaksi ma lahan. Intaas aan idinkaga daani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.